Saddex jeer ayuu ku celiyey toogo toogo, waana la toogtay. Axmed Isdibir waxaanu leenahay, haddaan nahay dhallinyaradii beesha Basbuur, inay Xuseen Tuur dushaadu yaalla, meel aad uga baxsan kartaana ma jirto.
Waxaan u aqoonsannahay guddoomiyihii gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isdibir inuu yahay gacan ku-dhiglaha koowaad.
Waxaanu leenahay, madaxweyne, maad soo dirin badhasaabay, gacan kudhiiglaad soo dirtay. Muusow, haddii aanad ku raacsanayn inaannu gacantayada ku fushanno, inaannu kaayaga aasanno, kuwaanu annagu laynona, Muuse, waad adigu aasato.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu intayada kale ama u aaro ama nalalaayo dowladdu nalayso.
Annagu waxaanu ognahay wax badan, halkan waxba badan ka sheegi maayo, laakiin waxaanu leenahay Muusow, haddaad waxba ka qaban weyday, dee hadhow yaa lasoo calaacalin.
Wasiirkiina Gaafaadhiga ka soo hadlayay Hargeysa lahaa la aaso. War cid la aasayaa ma jirtee. Meeshan wasiirow haddaa imanaysaan iyo Muuse Biixow oo na kala saaraysa sida nina guddida ee halkan jooga, ilaan iyaga aniga wax ka tirsanaynaa, kaalaya.
Hadallo dilkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Ceeryaan. Annaguna waxa weeye marka koowaad horta waxaanu taageersannahay oo taageero mug iyo miisaanle aanu la garab taagannahay waayeelkaygii shirkii jaraa'id ay maanta qabteen. Annagu haddaanu nahay dhallinyaradii beesha Basanbuur, ninkii dhintay Jaamac Xuseen Toor, Ilaahay u naxariisto, nin waliba maalin buu lahaa uu dhinto, maalintiisii buu dhintay, laakiin waxaanu diidanahay sida dilkiisii loo rabo in loo majra habaabiyo. Marka koowaad waxaanu caddaynaynaa dilka marxuum Jaamac Xuseen Toor, Ilaahay u naxariistee, inuu mas-uuliyaddeeda koowaad uu leeyahay guddoomiye Axmed Stibir. Ninkaas ayaanu anagu haysanaa. Amarka lagu dilay marxuumka waxaa bixiyey ninka la yidhaahdo ina Stibir. Annagu waxa weeye ina Stibir meel aanu u dhaafi karnaa tootaliba ma jirto. La iska yeeli maayo waxaan ahayn in Istibir annaga gudaha noo dhigo. Ninkii annaga dadkayaga laayey ee deegaankayaga tegey ee waxa weeye odaygii magaalada soo dilay, ninkaasoo nabadda ka shaqayn jiray ayuu soo dilay, isagoo soo dhaweeyey oo weliba salaan qaaday oo gacan qaaday ayuu dilay, iyadoo aad ogtihiin deegaanka Ceeryaan inuu yahay deegaan xasaasi ah. Guddoomiyuhu wax ballana kamuu samaysan, waayeelkii meesha wuu iska tegey, si warmaqabtaaba u tegey, sida uu sheegay Jiif Caaqil ninka la yidhahdo Saalax Dawan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad aanu ku celinaynaa, war niman yahow, dowladda lafteeda waxaanu leenahay, dowladda idinkaynu is haysanaa, annaguna waxaan ahayn ninkii ninka naga dilay ma rabno. Axmed Stiber ma ogola inuu sheego askarigii uu ku amray ee yidhi ninkaa toogo. Saddex jeer ayuu ku celiyey toogo toogo, waana la toogtay. Axmed Stiber waxaanu leenahay, haddaan nahay dhallinyaradii beesha Basbuur, ninka la yidhaahdo ina Xuseen Tur dushaadu yaalla, meel aad uga baxsan kartaana ma jirto. Adiga ayaa dumadiisa qaadaya, lagaana yeeli maayo waxaan ahayn inaad isbaraxdo, ismana barixi karaysid. Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo hadalka ay iga dambayn doonaan rag badani, waxaan anigu rabaa inaan si cad u sheego, si qaawan, war wallaahi bilaahi tallaahi inaan nabadgelya jirayn oo aan halkaa nala ku laynayn oo aan odagayga la laynayn oo aan gardarro lagu dilay oo aanad guddoomiye sii ahaanin oo aad wallaahi bilaahi tallaahi tay joogayn, xafiiskaagana waa laisku imanaya.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay oo dhallinyarada Basanbuur halkan isugu keenay waxaa weeye inaanu taageero mug iyo miisaanle u muujino war-saxaafadeedkii ay saaka qabteen odayaasha beesha Basanbuur. Sidii Caaqil Saalax Dawan sheegay, waxaanu taageersannahay oo isku raacsannahay, dhallinyar iyo waayeelba ka midaysannahay, in dilkaasi uu geystay badhasaabka gobolka Sanaag. Haddii laga tegi waayo badhasaabka, saraakiil afara oo aan midna shaqadiisa ahayn, haddii cid amni darro samaysay lasoo qabanayo, ayaa goobta tegey. Waxaanu aaminsannahay oo aan ummadda reer Somaliland iyo ummadda beeshan cidday tahay, cidda dhallinyarta beeshan iyo waayeelka beeshan aan ka qarsoonayn in Jaamac lagu dilay dil qorshaysan oo assassination loo dhigay. Haddaba shantaa nin oo ugu horeeya Axmed Cabdi Muuse oo lahaa amarkii lagu dilay marxuum Jaamac Xuseen Tuur, waxaanu leenahay dowladdu afartan ninba waa afar nin oo reer Sanaaga, afartan ninba waa afar nin oo reer Sanaaga, waa afar nin oo deegaanka aanu isku deegaan nahay. Dowladay la garan naqsan mayno oo ka yeeli mayno nimankii dilay inankayga ee dilka qorshaysan ku dilay inay yidhaahdaan waanu aasaynaa. Annaga Jaamac wuxuu naga dhintay maalintii uu dhiigbaxa ugu dhintay daarado. Sidaa daraaddeed dowladda xukuumadda Kulmiye waxay la tahay in caqligeedu uu inaystaberi iyo ina taliyo abaanduulka ciidanka gobolka Sanaag in Cali Dhigane inuu caqligoodu yahay oo aan xukuumadda cid caqligaa wax ka duwan haysaa aysan ku jirin. Axmed Cabdi Muuse wuxuu ka geystay Ceeryaan dil qorshaysan oo ku talagal ahaa. Jaamaca ee Xuseen Tuur Xisaabtiisii mar horaa la qaaday, naftiisiina mar horaa la qaaday. Hilbaa yaalla meesha, hilbaha yaalla annaga markii uu dhintay iyo maanta halkan yaalliin wax allaale waxay noo kala duwan yihiin ma jiraan. Cidda nagula soo meereysanaysa ee gobolka nala degta ee Harti ka mid yahay ee Isaaqa kale ka mid yahay ee nagula soo meereysanaysa hala amniga hala adkeeyo, waxaanu leenahay ragga ninkayagii dilay waa reer Sanaag, barasaabkaa ugu horeeya, cid kale oo loo qabsadaa ma jirto. Ha iska dulqaado oo cid ha ku caddeeyo aan ahayn. Xukuumad aanu yeelaynaa ma jirto, meyd aanu aasaynaana ma jirto. Waxaanu diyaar u nahay inaanu intayada kale ama u aaro ama nalalaayo dowladdu nalayso.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu nagu yidhi Axmed Cabdi Muuse waxa weeye barasaabka gobolka Sanaag oo nabadgelyada ilaaliya. Waxaanu caddaynaynaa intuu dil geystay oo ceeryaan ka geystay Jaamac Xuseen Toor oo dhiigbaxaya, ninkuu nabadgelyada iyo guddoomiyenimada u soo dirtay intuu toogtay isagoo dhiigbaxaya inuu ka yimi. Waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi qodob, waxaanu leenahay madaxweyne, maad soo dirin barasaabay, gacan kudhiiglaad soo dirtay. Gacan kudhiigliina operation-kiisii wuu u fulay, si wanaagsan buu ugu fulay operation-kaa gacan kudhiiglaha u fulay. Waxaanu ka xunnahay muddo 3 habeene meydkeena dul yaalla in gobolka Sanaag aad u aqoonsanaato inuu ka yahay barasaab. Saacaddaa aanu taaganayo, saacadduu gacan kudhiiglaha noqday intii ka dambeysay, ninkaa waxaanu u naqaanaa gacan kudhiigle ka mida kuwa gobolka xaquna in la silsiladay. Marka uuse sii joogo Muusow, haddii aanad ku raacsanayn inaanu gacantayada ku fushanno meydkaa, waxaan ugu tagay reer Sanaag ha aasteen, Basanbuur ha aasato, aasan mayno. Hal qodob baanu ku aasan karraa: inaanu kaayaga aasanno, kuwaanu annagu laynona Muuse waad adigu aasato. Sidaa keliyaanu ku aasan. 2 saacadood baanu kuu qabanaynaa Muusow, caawa waxaanu kuu qabanaynaa 2 saacadood wax ka yar, 2 hour. Saacadda saddexaad hadday gaadho, nabadgelyo gacan noogu jirtaa annaga oo aad noogu soo hagaagtaa haddaanu nahay waxgaradka, waayeelka, garabada dhallinyarada, oo aad dareenkayagii ugu dambeeya aanu muujinaan dareen nooga dambayn ku xisaabta nabadgelyo gacan noogu jiri doontaa. Haddaanu Axmed halkaa aanad ku soo silsiladayn isagoo gacan ku dhiiglaa, ha naga sugin.
Dilka Jaamac Xuseen Toor oo qorshaysnaa oo ilaa maanta iyo maalintii uu hadlay waxa weeye 45 casho, 45-ka casho waxa la qorsheynayay sidii loogu dili lahaa. Dilkiina wuu fulay. Dilka Axmed Cabdi Muuse iyo Rashiid Cali Dhigane iyo saraakiisha ku wehelinaysay ayaa fuliyey, sidii loogu talagalay buuna u fulay. Haddaba haba fulo, dilku waa dhintaa, waa dhacaa, qofkuna waa dhintaa oo Ilaahay baa qoray oo sabab kastaba ha u dhintee. Waxa la qaadan layaa waxa weeye raggii soo dilay ayaa haddana meydkii iyo maatadii ka dul ooyeysay looga taag leeyahay oo 24-ka saac baacsanaya oo beebaa jeedhsiinaya oo in Cali Dhigane ku amraya oo ku amarku taaglaynaya oo ku haystaa gobolkii. Annagu waxaanu ognahay wax badan, halkan waxba badan ka sheegi maayo, laakiin waxaanu leenahay nimankii xalay wasiirada ahaana erey baan odhanaya. Ereygaan odhanaya waxa weeye tacsi aanu u baahnayn ma jirto. Maalintii hore Ceeryaane la laayay ilmo Jaamac Yare bay taagtaagnaayeen, waxbay ku ballan qaadeen, wixii lagama haynin. Ceeryaan dambe ay tacsi u dirayaan iyo weji ay ku leeyihiin iyo arrin aanu ka sugaynaa haba yaraatee ma jirto. Waxa arrintu u taallaa waxa weeye ina Biixi oo gacankudhiiglayaasha intii meeshaa tagtay annaga noo gacankudhiigle, ciddii isku roogroobaysa iyadaa og. Axmed Isdabeer baa ugu horeeya, Rashiid Cali Dhiganaa ku xiga. Waxa weeye ciddii kale ay sheegayaan iyagaa og, gacantaana inay iyagu geysteen baanu qabnaa. Dilkaana 45 cashaa la qorsheynayay. Waxaanu leenahay Muusow, haddaad waxba ka qaban weyday, dee hadhow yaa lasu calaacalin.
Waxaan ku raacsanahay oo ku waafaqsanahay sidaa ay ka hadashay dhallinyarada iga horreysay iyo waayeelkii reerka uu maanta ka hadlay. Waxaan u aqoonsannahay guddoomiyihii gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Istebir inuu yahay gacankudhiglaha koowaad, gacankudhiglaha labaadna uu yahay Cali Dhigane iyo dadkii la socday. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaan nabadgelyo dambe oo aanu ilaalinayna aanay jirin, meydaanu aasaynaana aanu jirin.
Waxaanu taageersannahay go-aankii ay maanta soo saareen waayeelkayagu. Ninkaana la aasi maayo, sabab loo aasaana meesha ma taallo oo ma jirto cid loo aasaaba. Shanta nin ee gobolkan u sarreeya, shanta nin ee guddida amniga la yidhaahdo, dee saddex ka mida ayaa shil fuliyey hawshan ka dhacday Ceeryaan. Marka cid aan u ashkatoonay, cid aan la gardhaqsanaa midna ma jirto. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa xukuumadda sare ee Somaliland, Muuse Bixiyo ina Kaahiniyo wasiirkiina Gaafaadhiya ka soo hadlayay Hargeysa lahaa la aaso. War cid la aasayaa ma jirtee, meeshan wasiirow haddaa imanaysaan iyo Muuse Biixow.
Oo na kala saaraysa sida nina guddida ee halkan jooga, ilaan iyaga aniga wax ka tirsanaynaa kaalaya. Haddii kalena wax la aasayaa ma jirto, ninkaas halkaasuu ku qurmayaa. Waxaan u sheegayaa dadka reer Sanaag ku noola, ayar maalin walba ragga saas in loo laayo wax macquula noqon mayso.